Darcaaladana ku dadaal, darcaaladana ku dadaal.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleemasaaraya nabadoon ay yeelanayaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dega Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhaqan, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, nabadoonadii kasoo qayb galay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey nabadoonka cusub ee maanta la caleemo saaray.
Waxaan leenahay beriga nimaa la bedelow haya oo ewel nala jiray muxuu ahaay? Waxaan leenahay cidda faatixada ha loo akhriyo. Muuse Yuusufow, cidda faatixada ha loo akhriyo, ha lagu tufo, kii nagaadana Allaha ka dhigo.
Ninka uun la duubaayana waa nin la yidhaaha Xuseen Maxamed Cali oo kuwar dheer Xuseen Yare amba Xuseen Cuul. Soo dhowaada, arrinta leediin waca sidaan waa Yuusufow, ku soo dhowaada.
Nabadoonka ay keensadeen beeshaan walaalaheenna Absuga Sooman, Xuseen Yare amba Xuseen Cuul, gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay Xuseenow, welcome, soo dhowow.
Beeshii la soo baxday ee Absuga Sooma walaalahayn, ayagana waa isugu roonaadaan leen, annagana waa noogu roonaaday Yuusuf Galmaax. Ninkii wadi lahaa Yuusuf Galmaaxaad keenteen, mahado idinka gaarto.
Ilaahay kaaga baryaa xilkaas laguu dhiibo culus inaanu ku ceeboobin. Ilaahay kaaga baryaa, Ilaahay ha kugu guulee. Xuseen Yare, guul guul.
Wax walbana waxay ku qurax badan yihiin inay muqaasim leeyihiin, inay maamul leeyihiin, inay hoggaan leeyihiin. Ewelba waa la heedeen, ha naqatee haddii inaad soo beddeshaan, haddaa isla garateen, ununa waa idinla qaadanay.
Maanta wixii ka dambeeya waa ulul amri in la raaca la rabo, iska jira, asigana xilkiisa Allah la garab galo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Cabdulcadiy Sheekh Axmed Sheekh Cali iyo Maxamed Cabdi Cali Hilowle inuu ka dhigo booskoodii, say waajibkood u guteen in Ilaahay ula gudo aan Ilaahay uga tuugaynaa. Ununkana kiina anfaca Allah ka dhigo.
Dhankooda, dhallinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan nabadoonka cusub ee la caleemo saaray.
Nabadoonka cusub ee la caleemo saarayo, Nabadoon Xuseen, halka kelmad ee annaga nooga aadan ayaa waxaa ah: qofka markii hogaamiye loo doorto, markuu meesha imaanayo iyo marka uu ka tagaayo way kala duwanta. Hogaamiyaha fiican waxaa lagu yaqaanaa in markuu asaga uu baxaayo uu ka tago dad wada hogaamiyaal ah.
Nabadoonkana waxaan ugu ducaynayaa asigana inuu si wanaagsan odaasha ula shaqay doono. Nabadoonnaa ee hortiisa hawsha waday. Nabadoon, waxaan ku leeyahay Allah kula garab galo hawsha lagu idmaday. Ducadan Allah ku aqbalo intaanaa kuu ducoysay meesha fadhisa.
Waxaan soo dhoweynaa nabadoonka beesha Shanta Eybakar Cumar Absuga Sooman. Ilaahay xilka hala qaado, guul aan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaana aaminsanahay inuu kasoo bixi doono xilka loo doortay, garabkiisa Allaha galo.
Duub waxaa laga rabaa wax walba oo wanaag ah. Annagana waxaa nala ka rabaa inaan u dacoyno xilka uu qaaday, inaan ugu dacoyno. Ilaahay ha la garab galo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Kii Ilaahay waxaan ka baryaa noqdo sidii loo duubay ugu daacad fala ciddaan Allaha ka dhigo.
Ugu dambeyn, nabadoonka maanta la caleemo saaray ee Nabadoon Xuseen Maxamed Cabdi oo goobta ka hadla ayaa sidan sheegay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha Shanta Ibakar Cumar, nabadoon waa dhib badan yahay, waa ogtihiin. Ninka asoo ewel saliim iska haya aa la iska cayha, waa isaga dulqaadayna. Waxaan idinka rabaa maanta tuftiinnan qaba ha iska kaga ilaalsha oo yaana idin maaragtay ebel aad dhihi jirtaan ciddaasi waxbay qabtaahe. Tuftiinnaan qaatayana waa idinku ridinoo amarkayga qaata insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka dhiganahay wiil dhel lahoo dhaan lagula daro adeeryaal. Adeeryaashu dhaanka wiilka lagula daro, midna waa nin wanaagsan oo adeer wanaagsan oo inta wiilka ratiga u furo, haamaha biyo ugu shubo, ratiga u biyo siiyo oo maxaan ku idhaahdaaye u qubeeyaa, markaasuu u rara ratiga. Midna ceelka uga taga asagoo hadba haanti ka dhacaysa oo maxaan ku idhaahdaa wadaantii ceelka uga fakaysa, ceelka uga taga. Marka waa kala jecel yahay.
Labadaas adeer waa la kala jecel yahay. Marka adeerayaasha waxaan ka rabaa maanta, maadaama aan ahay wiil dhaloo dhaan lagula diray, inay bal ii maaragtay ii dhimriyaan aan ka codsanaa, insha Allahu tacaala.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.